Waayahay saaxiibayaal, soo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha Canada is casilay, Somaliland maxay ka baran kartaa? Ra-iisul wasaaraha waxa uu ka tirsanaa xisbiga loo yaqaano Liberaalka. Liberaalka iyo weliba sidoo kale Democracyga waa labada xisbi ee ugu awooda badan lee ka jira dalkani Canada. Haddaba xisbiyadaasi waxaa iskale dadka macnaha xisbigaasi ku jira, madaxweynihuna halkaasi ayaa laga soo dhex doortaa oo uu ka imaadaa. Haddaba Somaliland waxay ka baran kartaa nidaamka axsaabta badan, maadaama oo ay leedahay, in xisbiyadaasi ay noqdaan kuwo qaran oo aan isbedelin, sida iminka Somaliland 10kii sannadoodba mar doorasho loo qabto. Somaliland way ka maarmi kartaa. Markaan ku leeyahay waxa weeye, xisbiyadii waxay noqon doonaan dukaan uu nin keliya ninkii lahaa uu furto, isaga ku bilaabmo kumana dhammaado. Laakiinse iminka arrintani way ka duwan tahay taasi, waxaana ay noqonaysaa in xisbigii uu sharaftiisa badbaadsado, sidaa maanta ku dhacday ra-iisul wasaarihii dalka Canada, inuu sharaftii xisbigiisa badbaadiyo, isaguna uu noqdo ka iscasila si uu usii jiro xisbigii uu kasoo baxay ee laga soo doortay. Haddaba Somaliland waxaan ku dhiirigelinayaa inay nidaamka Canada iyo Maraykanku ay qaateen ee ah nidaamka liberaalka iyo democracyga iyo axsaabta kale ee badan ee laakiinse la badbaadinaya xisbiga ay ee aanu xisbigu dhacaynin, inay nidaamka noocaas oo kale ah ay qaataan, maadaama oo sharaf badan oo waddanka ahi ay ku tiirsanaan doonto. Way jiraan axsaab kale, maadaama oo ay jiraan axsaab kale, laakiin haddana labada ugu awooda badanla waa labadaasi. Iminka Kulmiye, Kaah iyo weliba sida oo kale Wadani baa ka jira Somaliland. Saddexdaa xisbi sidooda ayaa loo deynayaa, waxaana ay noqon doonaan mid uu golaha dhexe laga soo sharaxo madaxweynaha, kadibna uu halkaasi ka yimaado. Laakiin iminka waxa weeyaan Maxamuud Xaashi, Maxamed Kaahin iyo weliba sida oo kale Xirsi oo kale waxay u dhaqmi karaan sidii waxay iyagu leeyihiin xisbiyada. Marka xisbigii wuxuu noqon doonaa wax ma garansayay aan laga soo shaandhayn dadka, muxuu soo qabtay qofkani aan la eegin, inuu qofkii madaxweyne un iska soo sharaxa un aayar ila isagaa lahaa xisbigii moogta. Laakiinse tani waxa ay meesha keenaysaa in sharaftii xisbiga la ilaaliyo mar walba, oo qofkaasi qof xilal hore soo qabtay oo la eegi karo ninkan muxuu soo qabtay, halkuu inoo wadaa ayay ku muhiima macnaha. Marka booskan waxaan jeclaan lahaa in Somalilandna saasoo kale laga dhigo doorashadeeda.